Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalih. Anigoo magacayga la idhahdo Suldaan Maxamed Suldaan Cusmaan Suldaan Dirir, halkan maanta waxaan maarata doonayna in kusoo yar koobno buugan qoray oo ka qoray taariikhda Samaroon iyo Zaylac, beesha Samaroon iyo Zaylac aan ka qoray ayaa doonayna in kusoo koobo halkan. Qasdiga aan buugga u qornay waxa weeyaan beeshan Samaroon inay ahayd mandaqadan ciddii ka talinaysay ilaa boqolaal sano ay ahayd oo ay meel aada u sarraysa ay joogeen. Ayanu qasdiga doonayna in ku sheegno, hadday xadaarad tahay, hadday magaranaysahay tahay tala iyo maamulba hadday tahay, inay mandaqadan aad taariikh weyn ugu leeyihiin. Soomaali ideelkeedna taariikh qoraal ah oo maanta la heli karo beeshaa Samaroon ayaa ahayd. Zaylac waa magaalo qadiima oo kumayaal sana jirtay. Taariikhdeedana buuggaanu aada ugu sheegaynaa, halkan nagoo yar taabanaynaa wixii ka horreeyey diinta Islaamka iyo wixii ka dambeeyey diinta Islaamka. Nabiyullahi Maxamed markii diinta kusoo degtay ayaan kasoo bilaabaynaa ee Maka uu joogay qarnigii sanadkii shanaad ayuu marka kala kulmay dhib badan, ayuu hijradii u horreysay amray inay tegaan asxaabta rasuulku, ay tegaan, ay Arduxabash tegaan. Waxaa soo baxay 11kii qoys ee Jacfar Saadiq uu hogaaminayey ayaa soo baxay oo Arduxabash yimid. 38 qoys oo Cusmaan bin Cafaan iyo inantii nebigu ay ku jiraanna way kasoo daba baxeen. 49kaa qoys baa yimid. Axmed Nagaashi sidii uu islaamka Ilaahay maarata uu ku siiyey, uu ku qaatay oo islaamnimada ku qaatay, asxaabtii rasuulka lagu fasaxay inay Arduxabash ay degaan, ay fadhiyaan intay doonaan. Sidaasay mandaqada ku yimaadeen. Zaylacna ku noqotay meeshii ugu horreeyey islaamku ka soo galo oo masjidkii qiblateynka halkaa uu maarata Ilaahay ka dhigay inuu maarata ka dhismo. 8 sannadood intaanan Madiine gaadhin ayaa maarata ay soo galay islaamku mandaqadeena. Haddeed waxaa yimiday culimmadii baa dee iska daba timiday. Sidaasaa mandaqadu ay maarata islaamnimadeedii ay ku fiday oo ay ku wada gaadhay Soomaali, Canfar, Gebi ay ku qaateen, islaamnimada ku wada qaateen. Dabadeed dagaaladii gaaladii islaamkaa bilaabmay. Sheekh Samaroon qaa'idul jeish buu noqday. Wuxuu noqday taliyihii u horreeyey, abaanduulihii u horreeyey ciidankii gaalada jebiyey ayuu noqday. Guulo waaweynna uu ka gaadhay. Haddaba sidaasay mandaqadan ku bilaabmeen dagaaladii gaaladii islaamku ay maarata ka dhexeeyey. Mandaqada waxaa ka samaysmay imaaraad yaryar baa ka samaysmay oo culimada islaamku ay samaysay ee waddanka soo gashay, waddanka timiday, ee Jasiiratul Carab ka timiday, Yaman ka timiday, ee Xijaas ka timiday. Imaaraadkaa yaryar midna mid kuma xidhnayn, laakiin mid walba iskeed bay u madax banaaneed u joogtay. Xabashidu waxay ka qaadaysay oy doonaysay inay ka qaado jisya, tii ay tii diidana dagaal bay kusoo qaadaysay. Sidaasay dagaaladu istaba joog u socdeen. Kadib Ilaahay wuxuu soo saaray Axmed Gurey, Axmed bin Ibraahim ayuu soo saaray Ilaahay, oo imaamkii weynaa ah ee dhulkan xoreeyey ee gaalada ka xoreeyey ah. Axmed wuxuu dhashay 1506dii buu dhashay. 11 markuu jiro yuu aabihii tababarkii dagaalka oo fardafuul iyo warmihii iyo qaansadii iyo seefihii sidii loogu dagaalamayey ayuu tababar meel hoba laydhaho ayuu geeyo, udhaxaysa Saylac iyo Cadare udhaxaysa. Sidaasuu ku barbaaray. 17 jirkiisii markaa wuxuu kusoo noqday Saylac, isaga oo taagtiigii iyo dagaalkii iyo nidaamkiisi iyo tababarkiisi soo dhamaystay. Dabadeed Suldaan Maxfuud baa markaa amiirka ahaa meesha. Suldaan Maxfuud inantiisii buu dee guursaday. Abaanduuli ciidankan ayuu dabadeed Suldaan Maxfuudna ka dhigay. Kadib Suldaan Maxfuud ayay gaaladii dagaal soo qaadeen. Suldaan Maxfuud baa halkii ku dileen. Suldaan Maxfuud markay dileen, wuxuu la wareegay xukunkiibuu la wareegay. Imaamkaasa haddaba Adal Empire sameeyey.
Dowladdii islaamka ahayd ee Cadal ee xarunteeduna Saylac ahayd imaamkaasaa sameeyey oo mideeyey mandaqadihii yaryaraa, imaaraadka yaryaraa mideeyey, toddobadii imaaradood ee ay hoos imanaysay Cadal soo maarata Saylac hoos imanaysay. Toddobadaa imaaradood waxa weeyaan waa Harar oo ahayd mar xaruntii culumta islaamka lagu baranayay iyo tijaaradda ahayd, waa Ifaad oo Xabashida Ifaad u bixisay, Waafaad bay Carabtu odhanaysay ama islaamku dadku islaamku odhanayay, iyo Dawaro oo Caruusa ah, iyo Baali iyo Hadya oo Sidaame ah, iyo Sharqa Arbini oo laba mandaqadood yaryar ah, iyo Daara. Intaasaa toddobadiiba u mideeyey. Dowlad islaama oo Cadal ayuu ka sameeyey, xaruntooduna Saylac tahay buu ka sameeyey. Imaamku 1527-kii ayuu ciidan xoog leh aasaasay oo mandaqadda uu magaranaysaay gaalada kaga sifeeyo. Dabeedna dagaalkii waxaa bilaabmay gaaladii islaamka 1527-kii, 28-kii, 29-kii, 30-kii, 31-kii, 32-kii, 33-kii. Lixdaas sannadood istabajoog dagaalkuu socday. Wuxuuna gaadhay guulo badan, jab badanna uu gaarsiiyey ciidankii Xabashida. Boqorkii Lamladanga la odhanayay wuxuu gaadhay ilaa Baxayrada Taana la ydhaaho, halka iminka Baxrudaar loo yaqaano, halkaasuu gaadhay. Halkaasuu taliskii xarunta ciidanka ka dhigtay. Deedna boqorkii wuxuu u yeedhay Bortuqiiskii buu u yeedhay. Ciidamadii Bortuqiiska ayuu igu soo gurmada yidhi. Bortuqiiskii baa dee u soo ambabaxay. Intaynu soo gaadhin buu boqorkii dhintay Lamladangal. Kaaladios baa qabsaday. Kaaladios oo ciidankii Bortuqiiska wata ayaa dabeedna soo weeraray imaamka. Dagaal xoog la dhex maray meesha Canaasa la ydhaaha ayaa dagaal xoogla ku dhex maray. Halkaa wuxuu ku dilay imaamku ninkii ciidanka Bortuqiiska hogaaminayay, Christopher Digama la odhanayay ayuu ku dilay. Imaamkuna uu ku dhaawacmay dagaalkaasuu, gacmaha la iskula tegay. Dabeedna waxaa loo qaaday buuraha Danaakil baa loo qaaday imaamku. Halkaasuu isna fariin u dirtay boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo xaakimkii Yaman fadhiyey ayuu dirtay. Ciidan xoog leh usoo diray. Dabeed markay u yimaadeen ciidankii xoogga ahaa ee maaragtay Cusmaaniyiinta iyo Yamantu, imaamku dagaal xoog luu ku qaaday, aad buu u jebiyey, maxaan ku dhahday, Kalidiyos iyo ciidankiisii. Dabeedna wuxuu gaadhay ilaa Suudaan buu ku dhawaaday.
Soo gaabi. Waxaad u boodaa
Kadib markuu guushaa gaadhay imaamku ee uu jebiyey, inay dib u soo noqonayaan maarata xasiliyo iyuu kusoo noqday saldhigiisii Baxayradii Taana kusoo noqday. Baxayradii Taana markuu kusoo noqday, dib bay isku soo aloosteen Kaalidiyos iyo ciidankiisii iyo Bortuqiiskii. Si lama filaana ayaa iyo dhinaca waqooyi uga soo galeen. Dagaal xoog laasaa ku dhex maray. Dabeedna imaamka halkaasaa lagu dilay. Weyna Daajo meesha la idhaaho ayaa imaamka uu ku shahiiday. Imaamku markuu shahiiday, xaaskiisii oo ina Suldaan Maxfuuda oo inaanu dhalay imaamku, inankii curadkiisa Cali la odhanayay, ayaa xilkii la wareegtay. Dabeedna dagaal baa dhex maray iyagiyo gaaladii. Waxaa lagu qabtay Cali baa lagu qabtay oo ina imaamku dhalay, inankii imaamku dhalay ah. Dabeedna waxay samaysay xaaskii imaamku Miyaas oo ahaa boqorkii Kaalidiyos walaalkii oo Axmed imaamku qabtay ayay ku bedelatay, ma garanaysaa, Cali ku bedelatay. Sidaasaa markaa islaamku intay isku yimaadeen, dabeedna taladii arrinkii loo dhiibay Amiir Nuur oo wasiir u ahaa imaamka ayaa taladii loo dhiibay imaamkii. Markaa Amiir Nuur baa dee ka daba qaaday halgankii, ka daba qaaday. Amiir Nuur gaaladii u jabiyey, wuu si fiican buu looga soo argoostay. Boqorkii Kaalidiyosna gacantiisu ku dilay, sidaasuu ku jabiyey. Xanuun abaaraa ka dhacay Adari, magaalada Harleydha, Oo deyrkeedana u dhisay amiirku dhisay. Abaarihii markay dhaceen xanuuno badan baa ka dilaacay. Amiirku wuxuu kusoo noqday Harar buu kusoo noqday. Xanuunkii halkaa ka dilaacay oo baalkii daacun noqday ayaa amiirkii Amiir Nuur halkaas ku sheegay oo ku dhintay.
Soo gaabay.
Kadib waxaa bilaabmay mandaqadda, waxaa ka bilaabmay iska horimaad. Marka amiirkii Amiir Nuur uu dhintay, waxaa dhacay bilaabmay boqortooyooyinkii ama dowladihii yaryaraa xaakimiyadoodii ayaa isqabsaday, dagaalla xoog laana ka dhex dilaacay. Boqortooyadii haddaba Cusmaaniyiinta ee u garab siinaysay imaamka Axmed Guray ayaa Saylac markay soo fadhiisteen iyagu Saylac gacanta ku dhigay oo gacanta ku hayay. Zaylac waxay ka bilaabeen marka maamul bay ka bilaabeen. Barasaabkii Cusmaaniyiinta, boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo Xijaas fadhiya, Maka fadhiya, fadhigiisu yahay, ayaa wuxuu bilaabmay inuu u dhiso maamul, u dhiso maamulkaa maayarka iminka waxaan nidhaahno oo guddoomiyaha deegaanka ah ayuu u sameeyey. Intii boqortooyada Cusmaaniyiinta fadhiyeen meesha, 12 maayar ayaa soo maray Saylac. 12-ka maayarba Samaroon bay ahaayeen. 12-ka Samaroon bay ahaayeen.
Ka soo.
Kadib waxaa yimiday gumaystayaashii baa yimiday. Marka halkaa joogto gumaystayaashii Ingiriiskii iyo Faransiiskii ayaa soo degay. Ingiriisku wuxuu soo degay Cadan, Faransiiskuna kanaal Suweysku soo jeexay, baddan casbu markaa rabay inuu meel ka qabsado. Zaylac buu markaa kusoo socday, doonay inuu yimaado oo soo fadhiisto Zaylac, uu halkaa tareen ka bixiyo, adare halkaa mariyo ayuu doonayay. Ingiriiskuna si uu Faransiiska Zaylac uga qaato ayuu isna soo fadhiistay laba jasiiradooda yaryar oo la yidhahdo Moosh iyo Misqali la yidhahdo, oo Jabuuti 12 kilomitr jira, iyo Cadan iyo Berbera, intaas isku soo qabsaday si uu Zaylacna uga qabsado Faransiiska. Faransiisku wuxuu soo diray sahankiisii ugu horreeyey soo diray. Wuxuu soo diray nin la yidhahdo Henry Lombard la yidhahdo ayuu soo diray 1859-kii wey. Markaa Ingiriisku mu'aamarad buu sameeyey. Wuxuu damcay in maayaradii Samaroonka, markuu arkay Samaroonka oo Faransiiska ay isku soo dhawaanayaan, ayuu maayarkii nin aan Samaroon ahayn oo degaankii haddana reer Zaylaca ayuu Ingiriisku uu ku guulaystay inuu maayar ka dhigo, military meesha ka ahaa, Sharmaarkaa ninkaa la odhanayay, si uu gacan ugu siiyo Faransiisku meesha soo gelin, isagu meesha u qabsado. Mu'aamaradiibuu ninkii Sharmaarke maayarkii markuu noqday oo Ingiriiskii la sameeyey, ninkii Henry Lombard oo yimiday meesha oo doonaya Ubuk iyo inuu isku qabsado Saylac isku qabsado, ayuu wuxuu sameeyey Sharmaarke wuxuu u yeedhay Abukar Baashe oo haystay Ubuk haystay, oo suldaankii Ubukha ayuu u yeedhay. Abukar Baashe ku yidhi Henry Lombard, ninka kaxayso gey, mataqaana, Ubuk gey, halkan ma ogolin inuu Faransiis yimaado. Sidaasaa Henry Lombard oo dabeedna isagoo ciidankiisii wata uu Ubuk xaggeeda u ambabaxay. Baddii uu kusii jiray ayaa lagu sameeyey mu'aamarad. Ingiriisku soo weeraray Henry Lombard iyo ciidankiisiina halkaasuu Ingiriisku ku laayay. Faransiisku arrintaa uu ka cadhooday, wuu soo kacay, mu'aamarad wuxuu qaatay dee reer Zaylac sameeyeen. Zaylac isagoo ciidan xoog la wata ayuu Faransiisku yimid. Wuxuu ogaaday inaan Samaroonku mu'aamaraddan sameyn ee ninkan maayarka ah ee Sharmaarka ah oo nin Isaaq ahaa Ingiriiska la sameeyey mu'aamarada. Halkaasuu Sharmaarka ku qabtay Faransiisku, maxkamadda Saylac dhexdeeda ku taagay, iyadoo sawir la-aana waan haynaa, waanu soo deynaynaa oo document ah. Dabeed Ingiriisku uu soo ambabaxay. Faransiiskii markuu noqday xoog buu ku qabsaday meesha Saylac. Haddeed waxaa bilaabmay mu'aamaradii Ingiriiska bilaabmay ee beesha Samaroon ku dhacday Saylac, baabiinteedii buu bilaabay. Marsadii iyo caasimadii waddankan ahayd saas ku baabiyey Ingiriisku, Barbarowna u raray. Samaroonkiina wuu soo raray, Magaalo cusub baan idin sameynaya intuu yidhi Boorama 1919-kii halkaa Boorama uu ku aasaasay. Mu'amaraadka, qaybtii mu'amaraadka markaa sidaa ku bilaabmatay ee gumaystii Ingiriiska iyo ciddii la samaysayba. Wixii aanu sawirnayno iyo wixii qoraal aanu haynona waanu soo daynayna haddii la yidhaaho.